Commissionkow jas iigu dhawaaqa oo waan ku haysanaya. Ogaada, ogaada, Muuse baasaboor buu haystaa, Etoobiyuu tegayaa, Gabiiley buu beer kuleeyuu tegayaa, xaafadahooduu gelayaa, wuu ku raaxaysay, guryuu kasii dhistay, intaasoo bilyan milyan baa ugu jirta akoonada internationalka iyo sharikadaha. Caruurtiisu debadda guryuu Canada ka iibsaday, Abu Dhabi ka iibsaday. Ka qaxaya waa adigaaga daba socda, ka maalin walba inta xabad lagu tuuro Dhulbahante la odhanayo Dhulbahantow laaya, waa adiga. Yaa sidaa kuu galay? Qabyaalad. Yaa sidaa kuu gashay? Diin xumo ayaa sidaa kuu gashay. Why a u addoon u tihin? Ilaahay idin addoon idinka dhigin ee Muslim free idinka dhigay oo maskaxdiisu fasax tahay. Yaa idin baday in laydin dhaho Soomaalina waa cadowgiina, waa faqash, Dhulbahante waa Samaroon, waa faqash, Garxajis waa faqash, waa huwan, waa cadowga gudaha? Yaa idinku yidhi? Waxaan idiin sheegay, cuqubaa dhaansateen, naar baa dhaansateen, karaahiyaa dhaansateen, been baa laydiin dhaamiyey oo laydinku shubay, laydinku shubay oo laydinku muday. Aan idinka shubo. Waxaan kaga baxayaa, in badan ba waxay igu dhahdaan because of Soomaali weyn baa tahay. Why? Because Somaliland ma aaminsanid. Adigu miyaad aaminsantahay Somaliland mise qabyaalad baad aaminsantahay? Aan idin weydiiye, dadka Soomaaliyada noo garnaqa. Anigu markaan aaminsanay calankaygii iyo aqoonsiga maanta aan UN ku haysto, cidlo uga carari maayo. Inaan Banaadir jooga ugama cararayo, calankaygii iyo magacaygii iyo qarannimadaydii ugama cararayo. Markaad igu leedahay Soomaali weyn oo adigu ma tihid Somaliland, Muuse Biixigaa dooratay Siilaanyo, maxay idinku yidhahdeen? Maxay idinku yidhahdeen? Mashruuca ninka la yidhaahdo Yariiso, Injineer Yariiso, mashruuciisa magaciisa lama yidhaahdo Yariiso, ma garanaysaan? Mashaariicda Xamar laga soo qaado maxaa lagu soo qaadaa? Siilaanyo London buu kaga noqday, wuxuu la fadhiistay internationalka, waa UN-ta, warqadda iyo taalla heshiiskii London markay isla yimaadeen. Galmudug Sunna wa Jameeca haystay iyo Muqdisho, Puntland iyo Jubbaland buu la soo fadhiistay, mise Baydho may jira. Afartaasu inuu xaq la qaybsado, magacii Soomaaliyeed kula qaato mashaariicda ayuu u furtay. Yaa ka dhigay? Waa tii Ingiriiskii ka dareeray baarlamaankii. Maxay uga dareereen? Because wuxuu qaatay inuu maamul goboleedada la mid yaho, wax la qaadanayo. Siilaanyaya way imaanayaan, right? Sharaf buu xaggiina ka leeyahay. Ninka wixii aad laydinku sheekeynaya, laydinku yidhi asana baa u dagaalantee beenta ahayd ba intuu idinka qallibay yidhi war anagu Soomaali baana wax la qaadanayna, magaca kula qaadanayna, ee idinku yidhi safiirka Muqdisho fadhiya markuu soo booqdo gobollada waa safiirka Soomaaliya iyo Somaliland, Soomaaliya iyo Somaliland safiirka Muqdisho u fadhiya. Waa kaa caqliga bini aadanka ee meesha jooga, caqliga wax u sheegaya ee dadkaa wax u sheegaya noocaasa. Waa ninka shalay lahaa Harris, Kamala Harris, Kamala Harris ninkuu ka dhigtay guddoomiyaha ololaha, isaga oo fadhiyo taagan yihiin ayuu wuxuu lahaa waa huwan. Kamala Harris waa huwan, oo uu u jeedo qolada Waddani iyo Harti iyo dadkay huwanta u yaqaanaan buu leeyahay. Kamala iyadu waxay la socotaa huwanta weeye, laakiin innaga Trump baa inala socda. Trump waxaan arkayaa hablo ka hadlaya oo soo gaagaabay. Muuse shalay wuxuu le waa dadka caynkani dadkay hogaaminayaan ayaynu ka sheekaysanaynaa maanta. Waxaad dhegaysanaysaan Muuse oo leh dooxa isugu kee soo saar iyo Buur Madow oo sanad horteed inugu yidhi Muuse waa ciyaala dib jir. Buur Madow baa inugu yidhi waa dib jir, ciyaala doox ayuu inugu yidhi. Maanta maxaa dhegaysanayseen? Dooxa isugu keen keen cirow. Markaad 7 jir gaadho ayaa ballanta dooxa dugsiga hoose marka aad gasho ama dugsiga hoose aad ka baxayso, inta ka horeysa ciyaalka meelba gidaar bay isku ballansan jirteen. Maalintaad intermediate-ka aad gasho ama aad ka baxdo ee aad gasho ayaa kuugu dambeynaysay. 80 isagoo jira Ayuu TV hortii oo title sheeganaya ayuu ummadda wuxuu ku leeyahay sacabka u garaacayaan, sacabkay garaacayaan, way qoslayaan ummadda meesha tuban. Wuxuu leeyahay dooxa aynu ku ballamaynaa, isku keen soo saaray, afarta geelaynu isgelaynaa. Afarta geela ma garanaysaa? Waa afar goor baynu das is odhanaynaa, das reer waqooyi baa dhahdaa, yaynu daf is odhanaynaa, waynu kala buuxsanaynaa. Dabeetana intaynu sidaas isku qabsanno ayaanu odhanaynaa sey sey, markaasaynu bilaabaynaa, waynu legdamaynaa weeye. Markaa sidaasaynu doorashada ku kala badinay ayay dadku sacabka ugu garaacayaan. Waa shaksiga noocana, waa kaa kaasay la socdaan, sacabka u garaacayaan ay la socdaan. Miyirkiisu noocaa yahay, waxyaaluhu ku hadlaya waa adiga daawanaya, waxa uu sheegaya waa idinka arkaya. Ninka hadda kuwaa noociisa, kii arrimaha dibadda ee korneylkii kale waa ninka maqlayseenee lahaa reer hebelow tiifiya ka duubaya, Isxaaqow Habaryoostu way idin ceb yihiin, way idin xantaan maalin kasta. Waan maqlaa, waa laysoo sheegay. Wallahi de eega idinku, eega, eega, eega Safiya, eega hadda, eega Maxamed Kaahin ku qora iyo xantii reer hebel. Habaryoos way idin xamataa, waxba ma qareenna iminka. Habaryoonis way idin xamataa, Isxaaqow, Habaryoosta kale idinka si xun bay idin xantaan, wax xunxun bay idinku xantaan. Ciidagalahana way xantaan iyagana. Dhegeysta bal idinku, ciidagalaha laftigiisana way xantaan, way caayaan. Waa kuwa labada nina meesha haysta, waa kuwaas dadka maanta haddaba doorasho ugu ridayo. Kuwaasaa tihiin. Aakhira iyo ifka toona waxba kuma lihidin, aakhira iyo ifka toona waxba kuma lihidin. Ifkana carcaraaf baa idiin sugnaaday, aakhirana anigu odhan maayo naar, laakiin wixii kitaabku yidhi baa aynu ka qabnaa. Waxaan u soo noqonayaa, waan kaga baxayaa. War maanta qof kastoo Soomaaliyeed oo gaarsiiya, maanta waxaa inugu waajibaa inaynu dadkan kala badbaadino. Naba Muuse inuu isdhiibo, naba kuwa kalena inay isdhiibaan. Isma dhiibayaan maanta. Dhallinyaradan arkaya ee dulmigaa aragteen lagu samaynayo, weliba deegaanka uu ka soo jeedo Waddani, dulmi badan baa laga galay. In badanna waxaa lahaa war ka daayahay, waar ka daayahay, war dadkani cadow ma Soomaaliyeed ma aha, war dadkani ma aha waxaa ku sheegaysaan, war dadkan waxaa kaga haysaan cadaalad darra, dadkana ku xidhxidhaysaan, dadkana cashuurtoodii cunaysaan, dadkan aad wax walba u diideena iska raacdeen. War maalin baa imanaysa aan lagu qadaynayn Hargeysa. Waanaynu ognahay dadka Soomaaliyeed halkaa kuma jiraan. Xabaddu hadday dhacdo, waddo dul badan hadday dhacdo, Muuse ka cararaya Hargeysa. Weydiiya, ciidan 30 sannadood soomu haysan oo lagagama soo eriyin baashii Hargeysa. Muuse ma joogay markay dhacdo, yuu uga tegayaa odhanay sii difaaci. Ciyaalkii u beenta u sheegay, ciyaalkii waxaa darrada iyo dulmiga u beenta uga sheegay. In badan baa lahaa war ka daaya, heegoy, heegoy, ka daaya. Yay ka dumaysaa maanta? Ninka xabadda site ee dagaalka doonaya iyo kuwa le walaal nabad, nabad, nabad. Cere wuxuu leeyahay nabad, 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 nabadee maxaad haystaa? Kuwa maanta Waddani ee la nabad, nabad maalin kasta iyo kuwa la yidhaahdo masalan cadaawaddaa lagu samaynayo dulmigaas ee Garxajiska, walow aanay cabashada aqoonin, cabashada ma yaqaanaan, laakiin historyga waa in la sheego, dadka loo sheego oo looga digoo la yidhaaho war ka daayaay. Mar kastaanu kuwa kalaa la hadlaa ama waxaan ku idhaahdaa war dulmigu mas dheeraado, dulmigu wuxuu keena waa dagaal, aakhirka ugu dambaysa waa dhimasho. In badan baan u digay, in badan baan u sheegay, in badan. Nin aan waxbaba haysan isagu iyo Muuse oo wixii ummadani lahaydba haysta oo bangalooyin iyo albeerkooyin ka dhistay iyo kuwo ka dhistay cashuurtii ummadda iyo mashaariicdii ummadda ka dhergey, ayaa waxaa loo taagla'ayay kii haystay wax. Afar mushahar bay ciyaalkoodu qaataan xaafadoodu, afar wasaaradood bay ku qoran yihiin, saddex hay-adood bay ku qoran yihiin. Xaafadooda keliya la geeyey hay-adihii mashaariicda oo dhami xaafadooda gashaan mushaar ka qaataan oo kumanaana ayaa mid aan qadaynin oo shaqo haynin oo dhakhtar haysan oo mashruuc haysanin ayay u hanjabayaanba maalin kasta oo ay dagaal rabaan oo ay seefo. Maanta magaaladii Hargeysaan garanayo ayaa ciyaal xabada iyo seefo loo soo dhiibay, loo soo dhiibay ciyaal. Ibtiladii iyo cuqubadii baa wadaa, way ka daadinaysaa caanaha, way ka daadinaysaa. Idinkana waxaa leeyahay ku socdaa cuqubadii ay galeen 20-ka korneeladu 30-ka sannadood gelayeen iyo dulmigiibaa maanta laga foorurinaya. Waanay dhacaysaa sidaan u arkayo.
Balse in Ilaahay ka badbaadiyo. Waxaan leenahay kuwa barbar socdo iskaga taga, maanta idinku dhowda iskaga taga. Xoog nin laguma muquuniyo. Cadho raagtay oo sumowday oo dulqaad badan iyo samir badan ayay qaateen dadkani. Samirku qofku hadduu qaato oo muddo qaato, mar kasta guusha isagaa leh. Xabadda adoo ridaya, adoo ridaya ayuu qoriga afka kaa qabsanaya, xabadduna sare u dhacaysaa, kuma dhacaysa xabad isaga, because qofka u samra dulmi iyo xaqdarre iyo qabyaalad lagu samaynayo, isagaa mar kasta guusha leh. Maantana waxaan uga digayaa ka jooga waxa Muuse iyo ina Kaahin raacsan iskaga soo carara. Naar bay idinku shubayaan, iskaga soo carara. Wallaahi baana idin difaacaynin oo xabad idin ridaynin, idinka iyo ubadkiina gubanaya. Kuwa ay doonayaan inay kaararka kaga shubtaan ee maanta Oromaa arkayseen, boqolaal iyo kumanaan la yidhaaho Oromo Sheekh Isxaaq. Ma daawanayseen Hargeysa? Waxaad ku qortaan Oromo Sheekh Isxaaq, Wajaale iyo waxa ka bannaan baxaya Soomaaliya. Inanka yara faanaya leh maanta waanu mujaahidaysanay, waanu adeeganay. Miyuu yidhi? Maxaa ahayd? Ma wixii uu lahaa? Waanu cibaadaysanay. Haddaan nahay Oromo Sheekh Isxaaq waanu cibaadaysanay ayaa maanta ku difaacaysa miyaa? Kuwaasa kaa difaacaya Soomaali miyaa? No, no. Waxaynu leenahay maanta waa last daygii aynu la hadlayno. Ka carara, ka carara dulmiga Muuse. Kuwa deegaankiisow ka carara. Waa digniintii ugu dambeysay. Dhowr iyo tobankii sannadood u dambeeyey baan sidaa idinkala hadlayay, laakiin waa ku raaxaysanayseen, waa ku raaxaysanayseen. Anigana waxay igu lahaydeen Soomaali weyn faqasha waxa weeyaan waa cadowga gudaha. Dadku idinmay ogeyn, dadka meeshada kula noole Sheekh Isxaaqiisamkayagii ee sanamiisankayagii Somalilandiisankayagii, they don't know you. Ma idin aqoonin. Waxa aaminsan tihiin inaa iyaga cadow u taqaanaan may ogeyn. Maantay ogaadeen, maantay ogaadeen. Ina maanta ciyaalkii baa idin ogaaday, kuwii Burcabari baa idin ogaaday. Anigu idinmaad ogeysin, because keligood noolayaal baa noqoteen, qabyaalad iyo been ku nool iyo dulmi ku nool. Yaa idiin sheegay Muuse? Yaa idiin satabgareeyay dulmigan? Ina Cigaal iyo qabyaaladan. Maxaa isku raacsan tihiin? Qabyaalad iyo dulmi, keligood inaanu noolaano, weliba cashuurtooda cunno, welibana layno, xidhxidhno. Intaasaa isku hesheen. Ma idiin sii soconaysaa maanta? No, no. Intaan idiin digaya reer waqooyi waan idiin digay. Dhulbahanta waa cadow, Harti waa cadow, Samaroon waa cadow, waxooda aynu jaqno. War Dhulbahanta waxba idinma hayno, waa ilaa ina Cigaal, waxba idinma hayno Dhulbahanta bui. Waxaad meesha doonaysa qabta. Haddana way u ooyayaan, dhulka iskaga guura, anna kaaloo Ingiriis baana siiyey ayaa laga dhaadhicay carruurtooda. Ingiriis baana kana siiyey, dee guura. Dhulma guure, dad baa guura. Maxaa ka yeedhay? Kuwii tollaayay shalay lahaa Muuse barbar taagnaa, ha ka soo bixin, dagaalka ku qaad, nimanka soo afjar, ka rar, duqee, ilaa iyo kuwii ugu waaweynaa siyaasaddu hayay baa lahaa Calaas Caanood kalenu dhisanaa, dumi, dumi. Maxaa ka gaadhay dulmigii? Maxaa ka gaadhay? Kuwii kula talinaya wixii aqoon leh ee dareen leh oo dhan ka laaya oo secret ku laaya. Maxaa ka dambeeyey? Ceebta maanta taalla YouTubada ee aan eba ka baxaynin weligeed, ee waxbaa baallaha iyo horta iyo dabadaba iga yaacay ayaa ku jiraysaa. Shamekaasaa ku jiraya ee sharaf xumaanta iyo taariikh xumaanta. Waxaan arkaya nin aan garanayo xaafadooda, sheegi maayo, shalay lahaa reere sheegayo lahaa kuwaasaa noo hanjabaya. Yani wuxuu leeyahay waa reere yararo aanaan is aqoon jirin oo aan cadaawadi naga dhexayno, aan soo gaari jirin. Wuxuu lahaa madashiisha ayuu yidhi, ma idifacle. Wuxuu lahaa yani annagu kuwa aana cadaawada naga dhexayno aan soo gaari jirin baa meel walba nooga hanjabaya buu lahaa. Waa MPyada yararee Hargeysa ee localkaa weeye ninka sidaa lahaa. Waa runtiisa. Cadaawad wuxuu u geliyey dad aan weligood dadkan aanay ismaagin oo wada is arkin ayuu cadaawad u geliyeen. Soomaali iyo Muqdishoay cadaawad u geliyeen oo kumanaan caruurahoo iyagu ay shaqadii ka boobeen oo waxoodii dhaceen ay u yaaceen Muqdisho oo shaqo siiyey, reer Muqdisho shaqo siiyey, ilaa inankii maalintii dhaweytal iyagu ka dambeeyeyna la dilay. I don't know, laakiin waxaa la og yahay inay iyagu ka dambeeyeen, nabad sugidoodu ay ka dambeysay ninkii Muqdisho airportka ka shaqaynayay. Ilaa shaqadii bay ka eryeen. Lacagtii UN u qortay ee 1200 ahaa bay dhahan ku siin mayna, 200 qaada, haddii kale iska tag. Muqdishoa shaqo siisay.
Haddana maxay lahaayeen? Way ooye siday Muqdisho iyo u kala jaraan Harti SC iskugu diraan ayay maxay tahay terrorismki iyo waxay loo sameynay. Look, way soo dhammaadeen waxaa soo dhamay. Anigu waan idin fahmayey, laakiin digniintaydii ma idin qaadan. Laakiin shaksiyaadka idin fahmayey baan ka mid ahaa. Hadday idin fahamsanaayeen qaar kalena way la aamuseen, way la baqdeen, laakiin anugu lamaan baqanin. Waayo markaan yaraabaa laygu yidhi, nin baa tahay, ninku runta kama baqo, runta way qadhaadhahay, runta ku dhimo baa lagu yidhi. Waxna lagu odhan jiray, hooy, been ha sheegina, runta ku dhimo, runta ku dhimo. Laakiin waxaad sheegaysa waa inaad ogtay, waa inay dhab tahay, waa in markhaatigeedu nool yahay. Soomaali o dhan baa markhaati furaysaa, laakiin qabyaalad bay igu diidayaan, anay igu markhaati furayn. Waxba laysuma ogola, waynu ognahay, laakiin keliya waxay ogolaataan in aan waxaan arka sheegi karo, idinkuna aad la aaminsan tihiin. Idinkoo arkayo wixii fahamsan ayaydaan sheegaynin ee aad la aamusana buste la huwanaysaan qoyan. Hadla, dulmi markaa aragtaan waa la hadlaa. Taasaa keliya ina badbaadin karta Soomaali. Waxa uu ku direen kornayladani intay kuwii gudaha isku direen oo Garxajis waa cadow yidhaahdeen oo Samaroon waa cadow yidhaahdeen, waa faqashtii oo ay dayaarad halkan saarteen cadowga tilmaamaysa, ayay halkana Harta yidhaahdeen waa cadow, mee Soomaaliyana waa cadow, cid waliba waa cadow. Allahuma salli calaa Maxamed. Xeray ku soo ooteen inamadoodii iyo kuwa maanta magafo ka soo waladaayey. Boqolaal iyo kumanaan baa dowladda Soomaaliya ka soo deysay. Yay ahaayeen? Reer Waqooyi. Boqolaal taa boqolaal iyo kumanaan reer Waqooyi carruurtii ay intay waxoodii cuneen xeradaa ku xareeyeen jeelkaas ee aanay wax allaali waxay u qabanayaan jirin, waxoodiina ay dabsaarteen ee nolol weyday ee ka suudashay. Somaliland bay danka leeyihiin. Ma anigaad iigu hanjabi kartaan? Kuwaa carruurtaa kuwii ka soo daayey ayay cadow uga dhigeen. Maanta Muqdisho yidhahda waa cadowgeen. Reer Koonfureed waa yemyem iyo qadaa, waa cadowgayga ka koowaad. Kamala Harris baa ah huwan carruurta bale waxaa loo sheegay. Taasaa Ilaahay annaga noo burburiyey inaan aragno oo welibana ka hadalno. Ii soo noqda maanta, ii soo noqda dhammaantiin. Wixii dembi iga galay fasax baa tihiin, oon idin saamaxay, laakiin maqal hadalkayga maanta. Bibaba Xasan waa Somali weyn, Somaliland maha. Yaa Somaliland waar ah ho? Yaa aaminsan? Ma aaminsana kani shalay madaxweynuu Farmaajo ka qaatay Soomaali weyna. Miyaad diidi kartaan? Wuxuu ogolaaday inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo Muuse Biixi. Tuurtana waa ku sidataan, doorashaa usoo taagteen maantana waa dooranaysaan, soo maa? Maantana waa dooranaysaan, soo maa? Doorashaa wadataanba, thousands of hundreds of thousands baa wata Muuse oo shalay yidhi qaatay, accept gareeyey inuu Farmaajo Hargeysa yimaado, madaxweyne Soomaaliyeedna qaato. Xataa yaana Xasan waa Soomaali weyn ya Somaliland ma aaminsana. Waka kii aaminsanay mashaariicda ka qaadanayay iyo kii u furtay magaca Soomaaliyeed inuu Somaliland laga noqdo oo ay magacii Soomaaliyeed dib ugu noqdaana wax la qaataan, adduunyada oo dhami ay aragtay, ayaa tidhaahdeen waa herogayaga. Anigana waxay ku tidhahdeen waa cadowgayaga. Kii calamada ka taagay xaafadayada waxaad tidhaahdeen ee tuugga ahaa, gacan kudhiglaha Muuse iyo noociisa iyo wuxuu wato calaxastiisa ayaa hero u taqaanaan, SNM hero. Ina Mire Doolaal oo raggii ugu badnaa ee dagaalkaa galay dulmiga ahaana waxa u taqaanaan cadow. Hargeysaa lagu xidhay Doolaal. Waan garanaya anigu Doolaal, waan garanaya, dhinac baan caylad ka nahay. Uu dhaawacmay xitaa baan filaya dhowr goor. Nin waxaa dagaaladii ku dhiiran isagii ina Mire, nin la yidhaa Axmed Mire, maanta cadowga koowaad bay u yaqaanaan. Kuwa noocaa tuurta ku sitaa aniga igu odhanaya waa Soomaali weyn.